كثيرا وسبحان الله بكرة.
إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay weheliyaan wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa mustajaamaca weyn ee magaalada Hargeysa kula tukaday boqolaal qof oo ka tirsan shacabka magaalada Hargeysa ciidda Soonfur. Waxaana halkaasi ku tukiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Madaxweynaha Somaliland ayaa intaasi ka bacdi halkaasi ka jeediyey khudbaddii ciidda, waxaanuu yidhi:
Ciidda inaga aqbalo dadka muslimkaa meelay joogaanba, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashiyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Ummad muslimaan nahay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo, nabadgelyo iyo wadajir iyo midnimo.
Dhinaca kale, wasiirka diinta Awqaafta Somaliland oo khudbad kooban uu kaga hadlayo fadliga bisha Ramadaan iyo munaasabadani ciidda waxaanu tilmaamay:
Shukrigiisa ilowno, Ilaahay subxana wataala cadaab shadiida ayuu u yaboohay dadka caynkaa yeela. Allah inaga dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantoo kale waa maalintii naxariista, waa maalintii hambalyada, waa maalintii wanaagga, waa maalintii madaxda iyo qaranka iyo dadka yani muxuu ahaye mas-uuliyiinta loo yahay ay istaabanayeen, ay isu ismanayeen, is salaamayeen, ay sidan oo kale soo booqanayeen, ay sidan oo kale salaadaha uwa tukanayeen, ay sidan oo kale ay Ilaahay u wada baryayeen subxaanahu wa tacaala. Axbaabii, walaalayaal, maalin ballaaran baynu joognaa, maalin qiimo badan baynu joognaa. Waa maalintuu Ilaahay inoo dooray subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta ayuu Ilaahay subxaana wa tacala maantoo kale ayaa soo baxayaan malaa'igtu, markaasay saa weegayaan muslimiinta, base yaa Rabbi, addoommahaagii baa kuu soo baxay, waa kuwa dhulkii masaajidii buuxiyey, bannaanadii waa kuwa buuxiyey. Maxay doonayaan? Maxay doonayaan buu Ilaahay odhanaya. Waxay doonayaan buu Ilaahay subxaanaka naxariista ay doonayaan. Ilaahay subxana wa tacala waxay ka markhaati noqotaan inaan dunuubtoodii dhaafay oo aan u naxariistay. Waxaynu halka kala tegaynaa dambi dhaaf baynu kala tegaynaa, waxaynu kala tegaynaa qalbigeenna oo sii daahiraynu kala tegaynaa. Laakiin mid xasuusnaada walaalayaal, ninkii Ibliis ahaa maanta waa la soo daayay. Ibliis maanta waa la soo daayay. Howlo badan buu doonay inuu qabto. Wuxuu doonayay khayrkanu shaqaysanay inuu naga burburiyo, naga baabi'iyo. Khayrkeenna aynu ku dadaalno, Ibliisna aynu iska dhowrno. Ninkii khatarta ahaa hadda waa diyaar, wuu soo baxay.
Intaasi ka bacdina madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda Somaliland iyo golayaasha qaranka ayaa boqolaal qof oo ku soo booqday xarunta madax, halkaasoo dadweynaha kala duwani ay ku salaamayeen madaxdaasi. Dhanka kale, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa hambalyo bogaadin u diray shacabka Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, ugu xamdinaqaynaa ciidda aynu ku ciidnay ciid alfidriga, nabadda iyo bashbashka iyo barwaaqada. Ilaahayna waxaan ka baryaya in Ilaahay dalkeena iyo dalkeena Ilaahay nimceeyo, in Ilaahay dadkeena boggooda burcad isu mariyo, in Ilaahay sanadkan sanadkiisa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf alle inagu gaadhsiiyo. Maanta maalintii dadku iskumaadi jiray maaha, casri jaahiligii ma joogno. Waxaan ugu baaqayaa ummadaha walaalaha ay xurgufta dhex martay in Ilaahay boggooda burcad isu mariyo, inay joojiyaan wixii dhibaato ah, arrinkana lagu dhammeeyo wada hadal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, shacbi weynaha caasimadda iyo shacbi weynaha Somaliland iyo dhammaan shacbi weynaha islaamkaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Qof walba amba ubadkaagii baad gaadhiga ku sidataa amba waad la lugaynaysaa. Waxaan leeyahay gawaadhida speedkana ha la dhimo, inta badanna lugtaa lagu socdo labada cisho ciidda.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in quluubteena isu soo dhoweeyo, Ilaahay iskeen jeclaysiiyo, nacaybka Ilaahay naga qaado, roob iyo barwaaqo Allah ayna siiyo. Waa ciid wanaagsan ummadda, ciid wanaagsan dad allow.
Munaasabadda ciidalfidriga awgeed waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u dirayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan ummadaha islaamka meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaashii wanaagsanayd haynaga aqbalo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo camal suban iyo khaatimo fiican. Hambalyo, hambalyo.
Ilaahay baa mahadle nabadgelyo inoogu dhameeyey bishii Rabadaaneeda barakaysnayd iyo ciiddii. Ilaahay baan mahad celinayaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ee sida wanaagsan noola shaqeeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marka xigta labada gole qaran, Xusbiyada qaranka oo dhan iyo shacbi weynaha ku nool, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan ka caasimadda Hargeysa, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Oran lahaa runtii nabadgelyadana dadku gacantaa nabadgelyadaa ku ilaashado oo maalintaa waxbaa waa aad baa laysu ilaaliyaa, gacantaa kalena ha ku ilmihiisa ha ku qabsado. Maalintaa carruurta waa la waayaa, traffic jam fara badan baa dhacaa, carruurtaa lunta. Dadweynaha waxaan si sharaf leh uga codsanayaa waalidiinta inuu mid weliba carruurtiisa gacanta ku hayo oo uu ka warhayo oo aanu sii daynin.
Subxaana watacaala xumaantana uu ka dhex saaro oo ka suuliyo. Aanan ugu baaqayo inay muxuu ahaa nabadda iyo walaaltinimada ay xoojiyaan oo ay muxuu ahaa is-afgarad ay ku dhammeeyaan, wixii tegeyna ay iska saamaxaan, wixii dambena insha Allahu ay ku wada noolaadaan nabad iyo walaalnimo iyo is-afgarasho ay ku wada noolaadaan. Aad iyo aad baan idinkana idin salaamayaa.
Iyo marwadiisa iyo madaxweynaha, madax ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo xukuumadda iyo labada goloba iyo xisbiyada qaranka, saddex inta waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamaya gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa muslimka oo dhan meel ay joogaanba, khaasatan Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii buka in Ilaahay caafimaad siiyo, innagana iyo waalidiinta dembigeenna dhaafo. Waxa weeye waxaynu soo dhammaystiray Rabadaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay Rabadaan rabadaankiisana inuu bashi barwaaqo ina ku gaarsiiyo, wixii xanuunsanaya inuu caafimaad sareeca siiyo, innagana inoo dembi dhaafo. Somaliland waxay ku caanamaashay nabadda. Waxaan rajaynayaa waxa weeye nabadda aynu haysano inaynu ku fara adaygno, waxa weeye aynu ku faraagno meel looga soo wadeegso.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, faa'iziin mustabshiriin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Bishii Rabadaan Ilaahay haynaga aqbalo aynu soo soonnay, khayrkeeda hayna siiyo. Bishaa bisheeda iyo ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabadgelye haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay nabad, nabad, nabad dalka haynoo iyo ummadda muslimiinta oo dhan Ilaahay nabadooda ha sugo, Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo. Waa yoomal farax. Waxaan kaga baxayaa kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Cismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.